Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Raadiyo Kulmiye. Faahfaahina dheeraad ah oo kasoo baxaya duqeyn dhinaca cirka ah oo xalay ka dhacday deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay dagaal ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo dalbaday in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey Soomaali lagu dilay xadka Kenya iyo Uganda. Mas-uuliyiinta dowladda ee shalay gaaray degmada Luuq oo waanwaan ka dhex bilaabay dhinacyadii ku dagaalamay degmada Luuqa. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Ruushka oo doonaya in Trump uu ku guuleysto doorashada madaxtinimo ee Mareykanka iyo shir madaxeedka NATO oo ka furmay Mareykanka.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 10 Juulaay 2024. Farxaan Maxamed Xuseen oo soo saara warka subaxee Radio Kulmiye isaga ayaa diyaar lah.
Mahadsaned Xasan Maxamed Aweys. Wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeyn cirka oo ka dhacday xalay deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Duqeyntaasi waxaa lala bartilmaameysay saldhigyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan u dhow degmada deegaanka Kunyo Barrow ee gobolkaasi, waxayna wararka sheegayaan in ay halkaasi ku sugnaayeen xubno sarsare oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsanaa, kuwaasi oo intooda badan u badnaa ajaaniib ka bardal dagaalanta Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo koobaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeymo dhanka cirka ah oo lala beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Duqeynta ayaa waxaa lasoo warinayaa inay ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan meel u dhow deegaanka Kunyo Barrow ee gobolkaas. Wararka ayaa tilmaamaya in duqeyntaasi lala beegsaday xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku jiraan saraakiil ajaanib ah oo ku barbar dagaalamaya maleeshiyada Al-Shabaab. Ilaa iyo 3 gantaal ayaa lasoo warinayaa in lagu garaacay saldhigyo kooxdaas ay ku lahaayeen meel u dhow deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac ayaa lasoo warinayaa in duqeyntaas lagu gaarsiiyey xubnaha ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ay ku jiraan saraakiisha sarsare ee ajaanibta ee ka barbar dagaalamaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilo wareedyo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in duqeyntaas lagu bartilmaameysaday saraakiil ajaanib ah oo maleeshiyada Al-Shabaab ka tirsanaa, kuwaas oo ku dhumaalaysanayay sida hadalkay u dhigeen meel ku dhow deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladda ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in duqeymahaas lagu burburiyey xarumo maleeshiyada Al-Shabaab ay lahaayeen. Saraakiisha ajaanibta ee ka barbar dagaalamaya maleeshiyada Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in duqeyntaas ay ku dhinteen, waxaana wararka ay tilmaamayaan inay kasoo kala jeedaan wadamada adduunka, si gaar ah wadamada Carabta iyo Afrika. Ilaa iyo 6 saraakiil oo ajaanib iyo Soomaali iskugu jira ayaa lasoo warinayaa in halkaas lagu dilay, tire intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay maleeshiyada Al-Shabaab ay uga hadlayaan duqeyntaas lagu bartilmaameedsaday islamarkaana loogu dilay saraakiishaas ajaanibta ah iyo kuwa Soomaalida ah ee Shabaabka ka tirsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sare u qaaday howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaas oo lagu bartilmaameedsanayo saldhigyada iyo fariisamaha ay ku leeyihiin gobollada dalka, iyadoona haatanba uu socdo dardargelinta qorshaha wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab siduu dalku ugu bilaaban lahaa.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka ku saabsan ee dagaalada ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada dalka. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi faahfaahin ka bixisay dagaal ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo maalintii shalahayd ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii ka dhacay deegaankaasi lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasi oo markaasi ku sugnaa deegaan u dhow deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Afhayeenka waxa uu sidoo kale sheegay inay weerar culus qaadeen ciidamada dowladda, halkaasina ay ka war heleen in Al-Shabaab ay isku aruursanayeen.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada kumaandoosta Gorgor, ayaa waxay qaaday weerar qorshaysan oo ballaaran oo barakaysan. Waxay tagtay fariisiman ay iska abaabulayeen khawaarijta Al-Shabaab si ay weerar gaadma ah ugu qaadaan ciidamada qalabka sidoo fadhigooda uu yahay deegaanka Bariire. Ciidamadii kumaandoosta Gorgor ah waxay ku tageen cadowgii oo meel fadhiyo oo abaabul wado, xabad ayay la dhaceen, cadowgiina waa burburiyeen. Marka halkaas ayuu howlgalka ka dhaca. Warar kala duwana kasoo baxayo, ma wada xaqiijin karno, laakiin sargaalkii ugu dambeeyay wareystay wuxuu ii sheegay in dhowr iyo 20 qof oo asaga arkay oo khawaarijt ka mid a oo meydadkooda waqtiga oo meelaha u yaallo, laakiin khasaaruhu intaas waa ka badnaan karaa. Marka dib ayaan laga soo sheegi doonaa marka la xaqiijiyo oo meydadkooda lasoo tiriyo oo aan xuuraansano shacabka Soomaaliyeed oo deegaanadaas ku nool xogtooda. Markaas ayaa si guud u sheegi doonaa khasaaraha gaaray khawaarijta. Howlgallo guud oo sifeen ah oo dalkan lagu nabadeynayo oo la raba khawaarijta in looga sifeeyo ayaa dalkan ka socdo. Waxaana lagu fulinayaa amarka madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaa la rabaa dalkeena Soomaaliya in laga sifeeyo khawaarijta oo hal ruux oo cadow ah uusan ku noolaan dalkeena. Waxaan rabnaa dalkeena barwaaqadiisa inaan la soo baxno, inaan si nabadgelyo ugu noolaano. Ujeedada hadafka howlgallada loo sameynaya waa midkaas. Shabeellada Hoose waxaan leeyahay taariikhda aad laheedeen lixdameeyadii iyo wixii ka horreeyey oo la xiriiray xorriyadda dalka in la soo celiyo oo gumaystaha lala dagaalamo, taariikhda noocaas inaad soo celisaan oo 2024 gumayste caalami ah oo qaarkood ay dalka dadka degan Soomaaliya ah, qaarkoodna dibadda ka yimid, ujeedkana uu yahay dalka inay gumaystaan, inay dhaqaalaha kala dagaalamaan, inay diinta kala dagaalamaan. Gumaystaha noocaasa oo aad maanta ha u dul qaadanin inuu gumaysto. Wax aad diideen 1960 ka hor maanta inaa ogolaataan reer Shabeelle suurtagal maahan.
Kaasina waxauu ahaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo islamarkaana ka warbixinayay dagaal ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, dagaalkaasi oo la sheegay in uu markaasi ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa dowladda dalkaasi ka dalbaday in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey Soomaali lagu dilay xadka Kenya iyo Uganda. Wariyaheena Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa ku soo waramaya in gabadh dhalinyaro ah oo ka mid ahayd saddex qof oo Soomaali ah Jimcihii lagu dilay deegaan ka tirsan galbeedka Kenya shalay lagu aasay magaaladaasi. Dhibanayaasha ayaa la sheegay in ay dileen dad caraysnaa oo watay budad iyo seefaf. Dadkaasi ayaa sidoo kale dhaawac u geystay ilaa iyo 7 dhalinyaro Soomaali ah oo la socday gaadiid ay saarnaayeen dadka la dilay. Qaar ka mid ah ehelada iyo sidoo kale Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ayaa haddaba arrintaasi walaac xoogana ka muujiyey, waxaana ay cadaalad ay ka dalbadeen dowladda waddankaasi Kenya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Najmo Junayd. Waxaan faamilkayga ah oo eedaday ah dhibana isoo gaaray gabadh la aasayey. So waxaan ka codsanayaa madaxda iyo dadka namatala ee ku nool Kenya inay xuquuqdeena ay noo raadiyaan.
7 qof oo kaleoo Soomaaliya waxay raaceen gaari Nooha Kambaalay u socdeen, process ay ku jireen. Kulligood waxay ahayn arday Kenya iyo Uganda wax ku bartay. Marka xoogaa gaarigaas dhalinyaradu sharciyada UN-ka iyo waxaasay haysteen iyo sharciyo kale. Marka misteegaasaa dhacay, wuxuu ku dhacay waddaday ka dhumeen, tuulo dhibaata ka jirtay galeen. Markay tuuladii galeenna darawalkiibaa nin kale u yeertay, ninka u yeertay bay nin tuuga ku tuhmaayeen. Sidaasaana dadkaa lagu laayay misteega. Marka xaaladdu waa sida. Aniguna waxaan ahay gabadha adeerkeed, Cosob Cali Gurey baa la yidhaahdaa gabadha, Cosob Cali Maxamed Axmed baa la yidhaahdaa, anna Mahad Muuse Axmed baa la yidhaahdaa, adeerkeed baan ahay. Sidaa iyadoo ay tahay waxaan xoogaa ku dhibtoonnay oo waqti badan nooga lumay meydkii. Jimcihii baa la dilay dadkan, 7 qof oo kaleo Soomaaliya waxaa ay yaaleen weli Bungoma, maaragtay isbitaaladii. Ciidan baana la jooga community Islii, dowladoo dhan baa lala hadlay, sidaasaana loogu soo fasaxay. Meydkii baanba ku dhibtoonnay.
Waxaan ka xunnahay arrinta dhacdada oo foosha xun Oo ku dhacday dadkaas ee birimageydada ah oo wax dembi aan lahayn oo caadi safar caadiya Kenya dhexdeeda ku watay oo aan nabadgelye ahay oo carruur iyo waayeel iyo walahaa dadkaas la laayoo seefta lala dhacay. Waa ka xunnahay. Dadkii u soo gurmaday cid kasta ha aadeena waa u mahad celinaynaa. Dadka dhintana waa ka tacsiyeynaynaa oo naga wada dhintay. Inta dhaawacana Allaha caafiyo. Ilaahay saasaan ka barnay. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa dadkaas dadka dhibka u geystay inay gacanta ku soo dhigaan oo sharciga hor keenaan, dadkaasna xaqoodii la siiyo.
Waxaana la ogeyn weerarka lagu qaaday dhalinyaradaasi Soomaalida in ay la socoto rabshadihii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalkaasi Kenya, oo muuqaalada qaar ay soo bandhigeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagu difaacanaya goobahoodii ganacsi.
Haddaan eegno magaalada Luuq ee gobolka Gedo, waxaa halkaasi ka dhacay maalmihii u dambeeyey dagaal beeleedo oo markaasi sababay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac, iyadoona saddexdii maalin ee lasoo dhaafay halkaasi ay ka dhacayeen dagaallo xoogan oo dadka deegaanka u dhexeeya, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay isku socodka magaalada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa magaaladaasi. Maalintii shalay ahayd magaaladaasi waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Siidaadan, waxaana wafdigaasi qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waawaan ayay ka dhex bilaabeen labada dhinac ee ku dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoona haatan la sheegayo in dhinacyada ay markaasi maanta la filayo inay is horkeenaan odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ee dagaalku dhex maray. Degmada Luuq ee gobolka Gedo muddooyinkii u dambeeyey waxaa markaasi ka taagnaa qallaasaha u dhexeeya dadka deegaanka, iyadoona markii dambe dagaal toosa uu halkaasi ka dhacay, kaasi oo dad badan ay ku dhinteen. Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Waxaa magaalada Washington DC ka furmay shirweynaha sanadlaha ah ee hogaamiyaasha dalalka ku bahoobay isbahaysiga NATO, iyadoona shirka sanadkan lagu maamuusayo 75 sano guuridii kasoo wareegatay aasaaska NATO. Madaxweynaha Ukraine ayaa talaadadii shirka ka sheegay in dunida aysan sugin ilaa ay ka dhaceyso doorashada madaxtinimada Mareykanka ee bisha November si ay u qaado tallaabo ay uga hortagayso duulaanka guracan ee Ruushka, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in furitaanka shirka ka sheegay in NATO ay shalay markii dambe ee markaasi madaxda kasoo qaybgalaysa ay xoogga saaraan in ay markaasi si kul uga hadlaan duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Shirkan ayaa maalintii shalayd ka furmay caasimadda Mareykanka ee DC, waxaana markaasi inta badan looga hadlayaa rabshadaha ka taagan Ukraine. Guud ahaan warkii oo saaka ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.